Kororka fursadaha shaqo ee maalmaha farxadeed sida ciidaha waa mid ka jira dhinacyo kala duwan, sida goobaha cilaansaarka, timajarayaasha iyo sawir qaadidda. Markaad dhex joogto goobaha loo dalxiis tago, waxaad arkaysaa dhalinyaro badan oo ay fursad u noqotay maalmahan oo kale inay dakhli ka sameeyaan taleefanada iPhone-ka ama kaamirooyinka inay dadka sawirro uga qaadaan. Mid ka mid ah waa sawir qaade Saxnuuni, isagoo adeegsanaya taleefankiisa iPhone-ka.
Wallaahi fikrad yacni qofba taleefankiisa hadba fikiruu ka haystaa. Maanta waxaad arkaysaa qof 14 Pro Max wata, haddana guriga jiifa. Laga yaabo masaajidka markuu ka imaanayay inuu labada xabo ku soo galay, iska jiiftay. Anna taas mid ka duwana aaminsanahay. Mar koobaad horta cameraman waa ahay, kaamiro waa haystaa. Haddana saasta waxaan ka doorbiday inaan moobeelkayga oo ah 12 Pro Max aan ku shaqaysto. Marka waxyaalo xoogaa hameenkii oo kale inay cillad kaga imaato waa laga yaabaa, laakiin maalintii oo dhan daqli ahaan iyo bulshada dhexdeeda waxaa sumcad badan ama ka fiican macnaha kaamirada iPhone-ka. Marka saasaa u doorbiday inaan iPhone-ka ku shaqaysto.
Si wada jir iyo keli keli ah ayay sawirada u gelayaan dadka halkan u yimid inay waqti farxadeed ku qaataan. Saxnuuni ayaa u arkaa in ku xarakooshada taleefanka iPhone-ka ay qofka u wehli karto inuu ku shaqaysto si uu dakhli uga sameeyo.
Wallaahi ani waxaan arkaa moobeelkan inuu laba fursado mar ku xaragood, marna ku shaqayso. Marka adoo 14 ama 13 ama 12 wata inaad shiid ka ahaatid ama ka jiifatid waa laga fiican yahay, is dhihi karaa.
Waqtiyadan oo kale qoysasku waa kuwa aan ka tegin goobaha loo dalxiis tago iyagoo aan sawirro xasuus ah iska qaadin. Keliya kuma koobna Saxnuuni inta fursadaha ka heshay maalmahan farxadeed.